Waa laba ka mida diyaaradaha dagaalka ee ciidamada cirka Soomaaliya oo noocoodu yahay aircraft Agusta Bell 412. Diyaaradahan casriga ee guuxooda ka dheereeya ayaa ciidda ku dari kara cadowgooda digniin hore la'aanteed.
Diyaaradaha qumaatiga u kaca oo ay leedahay dowladda Soomaaliya ayaa markii ugu horreysay lagu arkay gudaha Soomaaliya tan iyo burburkii markii ay dhacday dowladdii dhexe ee Soomaaliya 1991-dii.
Mar qura ayaa la arkay iyagoo dul heehaabaya hawada sare ee caasimadda, uuna ku xardhan yahay calanka buluugga ee Cawaale, waxaase weheliye.
War soo dhowaada. War caawo farxadaa u dhiman rabaa. War caawo farxadaa u dhiman rabaa. War anigu intaan jiray, anoo 11 sano jiray, dowladda Siyaad Barre dhacda. Intaasna dagaalan kusoo jirnay, intaasna waddankanagu waa burbursanaa. Weligay ma arag, anigu ma soo kowsan, lama soo kowsan dabaaldegga maanta dhacay isagoo dhacaya. Indhahaygu maysa qaban. Aniga da'daan jiro ee arkaysiin oo odayga ah ma qaban indhahaygu. Waxaa intaas ka sii daran diyaarad Soomaaliya leedahay oo kacday, laba diyaaradood oo kacda helicopter inay ka badan yihiinna waa jecla. Awala hore laigu soo sheego waxaa la diyaaradu waa afar. War farxadaan u dhiman rabaa caawo. War barnaamijkan caawa Soomaaliya oo dhan adinkaa ammaana kaga dhigay, meel walbaba geliye. War ilaa berri ilaa iyo 5 maalmoodba barnaamijkan hala sheegareeyo qofkii arko. War ilma adeerayaal, ammaanan inkaga dhiga. Xasan Sheekh Maxamuud waa daaya, anuu farahan ka qaada, ammaani maayo, wax ka sheegi maayo, dhaliili maayo. Dhulalkiisa iska gata. Hadduu diyaarad iisoo gaday, wixii wuxuu raba ha gato. War gada Xasan Sheekho, waa ku fasaxa caaw ka bacdi. Diyaarad qaranka Soomaaliya leeyahay soo indhahayga imaada saare, iska gado waxaa rabta adeer. Haddaaba diyaarad iga soo bixinay sidaa, iska gada adeer macaana, waxaa rabta iska gado, wax alla waxaa rabta iska gada adeer. Wallaahi waa ku fasaxa caaw ka bacdi. Wallaahi madaxweyne waa ku fasaxa. Qalbigaan ka farxay, qalbigaan ka ilmeeyey. Waa anigoo dhanba jirkaygoo dhan xaadda ay istaagtay, anigoo dhan waa jareerocooday, anigoo dhan dhiiggaygiiya anoo u jeeda uu yaacay kulligiisoo dhan, madaxii iga yaacay, lugihii iga yaacay farxad awgeed. Wallaahi alcadiim, maarag diyaarad Soomaaliya leedahay 1991kii kabacdi, kuwa Soomaaliya calanka Soomaaliya ku qornaa oo la dhihi jiray Somalia Airline iyo kuwii dagaalka inaan YouTube ka fiirsada maahane ma caqliyeysan dee. Diyaarad Soomaaliya oo kacayso, islaba rogayso oo ciidan leeyahay weli ma arag. Laakiin maanta maxaan arag? Diyaarad helicoptera oo Soomaaliya leedahay oo kacaysa oo weliba wiil Soomaaliya wado. Waa ooye wallaahi bilaahi talaa. Galabta shaqadan oo ku jira Ilaahay wejiga uu hinana iga soo fikan gaartay. Waa aniga dhamma waa jareerocooda, aniga dhammaa xaadda ay kacday, nooc kalaa noqda aniga dhammaa. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Ilaahu adaa mahad iskale, Ilaahu adaa igu simay waddankanaga oo diyaarado duulaya leh. Cadowga dhulka ku gabbada ayaa yaraanaya, khawaariijta geedaha ku hoos jirta ayaa yaraanaysa. Qof walbaba wuxuu xaqiiqsanayaa Soomaaliya inay awood yeelatay. Nin dambeoo jabhadayn doonana way ku yaraan doontaa. Jabhadda waxaa la jabhadeeyaa markii gaadiid aa iska dhicin karta dhulka u marayo, laakiin hawadaas markii lagaa tooganayo nin jabhadayn kara iyo nin ku dhaco hooyadiis dhan tahay ma jiro. War caawo, bismillaahi raxmaan raxiim, caawo gabdhihii beerka jilicsanaa ila ooya caawo. War ila ooya caawo, war ila ooya caawo. Tol haddaan ka dhasha caawo gabdhihii beerka jilicsanaa Soomaaliya, nimanku raggu waa beer adagiye. War caawo kaale ila ooye. Farxadaan caawo meeshaan la fadhiyaa. Ilaahu rabbiyow adaan kaaga mahadiyey, Ilaahu adaan kaaga mahadiyey. Xasan Sheekhna ku soo duwa caawo inuu waddanka diyaarada u gado. War adugu lacagtaan aan lahayn asagaa wax ku tabcan doona markaan waddankii wax ugu qabto. Wallaahi waddankii wax ugu qabto oo bilaahi waddankii wax ugu qabto. Cunaqabatayntii markii la qaaday diyaarado hore ka keeno odagii. Waxa soo socdaa kasii daran inta yartaa hor dhiman. Ninkan wuxuu ka tegi doonaa dhaxal ummadda Soomaaliyeed ay dowlad sax ku yeelan doonto, sababtoo ah wuxuu Soomaaliya hortaagnaayoo dhan uu wareejiyey, cunaqabatayntii wareejiyey, deyntii wareejiyey, dalladda Bariga Africa oo ganacsiga adduunku nagu daray oo la kala faa'iidayey. Wuxuu kaloo maaragtay iisha shib iska dheh, shib iska dheh, meel kasta waa soo faaganay. War caaway farxadda aan farxay iyo galabta farxadda aan farxay, waxaan xaqiiqsanayaa diyaaradahaas inay Soomaaliya leedahay. Waan haya awal afar diyaarada Soomaaliya soo gadataa la yiri oo kuwa qumaatiga u kaca ah. Waa xaqiijinaya marka galabtaan xaqiiqsaday oo caawaan xaqiiqsaday markaan haddana arkay wiil Soomaaliya oo duulinaya diyaarad 1991 ka bacdi, wiilkii Soomaaliyeed oo diyaarad duuliya.
Kii galabta aan arkaa ugu horreeyey. Ilaahay baa mahaddaas u sugnaatay oo soo gudbiyo kabtan hebel aa la yidhaha, saddexda kabtan oo la yidhaha ha looga badiyo darajada, wiilashana waxa noo baro, ha looga badiyo darajada, wiilashana waxa noo baro, wiilal badanna ha noo soo saaro. Farxaddii adduunkan farxad diyaaradahaas ha naga jejebinina. Hal midaan codsanayaa marka, diyaaradaha meeshay degaan iyo meesha hoygoodu yahay yaan lasoo sawirin. Kuma jirto, kuma jirto, micnaha siyaasad ahaana kuma jirta. Cadow badanaa leenaa, khawaarijaa leenaa, waxbaa lasoo tuuraa. Diyaaradaha meeshay ku hoydaan iyo meesha la dejiyo yaan lasoo sawirin. Fadlan, codsi wa, fadlan, anigu waa codsanayaa xilguntada ahaan, yaan lasoo sawirin hoyga diyaaraduhu ku hoydaan iyo hoyga diyaaradaha lagu hooyo meeshay tahay yaan la ogaan, khawaariijna ogaan, sirdoonka ha loo daayo hawsheeda. Intaasaan codsanaya, codsi wey.